Magaratadu hadday aamusto, dadku way isma khilaafeen baa layidhi. Intaan waxoogay hadday aamusto, dadku way isma khilaafeen. Haddaanad wax garanayn, waa wax igu kaa maqayn.
Mustafa ayaa mar kale khudbadii Jimcada hadlay, isaga oo mar kale ku celiyey mowqifkiisa ku aadan Israa'iil. Waxa uuna markan baaq u diray dadyooga Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland, kuwaas oo markan oo u diray fariintii ugu dambeysay. Haddaba khudbadii Sheekh Mustafa markan maxay ku saabsaneyd, maxayse ugu dubaneed khudbadii hore? Waa kula wadaagaya. Dhanka kale, culimmadii Soomaaliyeed iyaguna waxay ka hadleegeen aflagaadada Sheekh Mustafa lagu hayo, iyagoo sheegay in culammada Soomaaliyeed aysan aflagaada mudneen. Qaar ka tirsan culammada ayaa sidaan oranaya.
Maalmahan waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhaqan u ahaan jiray, yacni waxaa jira culimmada iyo odayaasha.
Haddaba waa kula wadaagi doonaa culimmadan oo iyagu laftooda difaacay Sheekh Mustafa, Somaliland oo iyadana qorsheynaysa in la soo xiro Sheekh Mustafa. Haddaba sida aynu warka ku heleynana, sirdoonka Somaliland ayaa iminka markaasi doonaya in ay shiiqa soo qabtaan, inkastoo dadyo shacab ah ay masaajidka isku hareereeyaan si aan shiiqa loo soo qaban. Haddaba xiisada ka taagan Hargeysa iyo sidoo kale hadalka Sheekh Mustafa oo xitaa uu yidhi dadka jaahiliinta haddii ay aamusi lahaayeen wax badan oo kheyr iyo horumar ayaa la gaari lahaa. Haddaba yee tahay cidda uu ku dhaga hadlayo Sheekh Mustafa? Waan kula wadaagayaa. Daabaday, soo dhawow, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biro bartan, saaxiib joogta aan nugula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, khudbada Sheekh Mustafa aan kuusii doon doonaa, balse si Cabdixayi ila daabo qaabka uu uga hadlay iyo sidoo kale in Sheekh Mustafe haddii lagu xadgudbo inay culimmada Soomaaliyeed ay war weyn soo saari doonaan.
Maalmahan waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhaqan u ahaan jiray, yacni waxaa jira culimmada iyo odayaasha ixtiraamka mudan looma dhowaan jirin, wax lagama sheegi jirin. Maxaa yeele culimmadeennii hore, khayr Allah siiye, tarbiyadooda waxaa ka mid ahaa dadka caamada ah si ay maskixiyan wax u fahamsiiyaan oo ay xumaatada uga celiyaan, meelo adag ayay uga soo qaban jireen. Maalan, culimmada in la caayo ama wax laga sheego ayay rabaan culimmadu inay ka celiyaan caamada oo aan culimmada la caayin. Markaas waxay dhahayaan, haddaad culimmada caydo naagtaa kaa furmaysa. Naagahay jeceliin soo maha, haweenkay jeceliin soo maaha. Haddaad culimo cayso naagtaa kaa furmaysa. Oo maxay ula jeedaan? Edbinay ula jeedaanoo yaa kugu xiray horta islaantan ama naagtan ama haweeneydan yaa kugu xiray? Markaad aroos qabtid maxaad culimmada ugu yeerataa? Aroos baa jire, gabadh baan rabaa in la nikaaxiye, masaajidka bal hala aado oo culimmada ha la iigu yeero. Culimmada lagugu yeeraa, haa, maxaa rabtaa? Gabadha ii nikaaxinayaan. Haye, kaalib ha lagu nikaaxiye. Gabadha maxaa ka rabtaa? Carruura ii dhalaysaa, qoysaa noqonaynaa oo khayr ayaa meeshaas ka soo socda. Khayrkaas haddayna culimo jiri lahayn, gabadha gacanta baa iska qabsan lahayd adiga? Ma carruura iska dhadhali lahayd? Maya. Yaa fursaddaas ku siiyey oo hawshaas kuu qabtay? Culimaa kuu qabatay. Si marka ayna wixii kaaga xumaan, culimmada dardaarankooda waxaa ka mid ah, haddaad iskula hadasho ood culimmada wax ka sheegto, haweenka idinka furmaaya. Bes way cabsan jireen. Marka kuwa hadda joogo social media ku jira, culimmadii laga kari la'yahay. Kuwaas haween ma qabaan miya? Marka haddayna xataa ka furmaynin oo asaga inay furo ay tahay, markaad qof salaatuleyl tukaday oo qur'aan akhristay oo culimo ah oo cimrigiisa dacwadaas ku jiray aad si aan maalayacni oon macno lahayn aad yacni wax uga sheegtid. Xadiid nabiga wuxuu sal Allahu alay wasalam, man caadaa lii waliyan, qofkii la collaytama qof Ilaahay u dhow, faqad aadantuhu bilxarb. Waa xadiid ulqudsi. Ilahay wuxuu yidhi, waxaan ogeysiiyey qofkaasi inaan anu dagaal kula jiro. Dagaal kula jirkaas maxay keenaysa marka? In hadduu Ilaahay dagaal kula galo, cumrigaaga Ilahay kuu barakayn maayo, awlaadda Ilahay kuu barakayn maayo, tawfiiq Ilaahay ku siin maayo. Marka xaaladdu ma sahlanee, waxaan rabaa dhallinyaradeena inaan ugu naseexayno, iska daaya hadallada xun aad ku hadlaysaan. Maxaa yeele qof muslima in la caayo, nabigu wuxuu sal ly slam, sibaabu lmuslimi fusuuqun, qof muslima in la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in la dagaalamo waa kufr. Amaa dadka la caynaayo wax laga sheegaayo, culimmada gaar ahaan waxaan leeyahay, horta cirdigeenna aan sadaqaysanno. Cirdigeenna ciddii wax inaga sheegaysaa inaga sheegto, waxba yaan loo qabsanin. Weliba ha loo sheego, ha la yidhaahdo waxba idiinma haysanee, cay inta ugu badan nacaayi kartaa nacaaya. Waxaan taas uga daynaynaa Abu Xaniifa ayaa mid ayaa soo raacay, masaajid ka soo raacay, markaasuu cay u qabsaday.
Suu u caynaayey, wuu la socdaa, wuu cayn. Waa Abu Xaniifa, imaamkaas weyn. Gurigiisi ayuu soo galay Abu Xaniifa. Wuxuu new dhegayso, albaabkan aan taagana waa gurigayga, haddaan garaaco dad ayaa imaanaya, albaabkaa la furaayaa, adoo i caynaysid hadday ku arkaan waxbay ku gaarsiinayaane, sida aad u badbaadid oo nabad aad u heshid albaabka garaaci maaye, waan ku sugayaaye, hadday caytin kuu dhiman tahay inta caytin kuu dhiman igu soo daa, waana ku sugaaya ilaa aad ka dhammaysato, albaab garaaci maayo. Intuu isku yaxyaxaan buu iska tegey. Marka maxaa yeelay culamada xaggee ka keeneen? Qur'aanka akhri. Waxaa yidhi waidaa samicuu laqwa, hadday maqlaan hadal maala yacni oo lagu leeyahay, waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, way isaga jeedsanayaan, waxba kama soo qaadayaan. Wa qaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Ilaahay baa dad kale xukumi doona, qof walba wuxuu kasbada asagaa iskale, salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Markaasaa la sii waday aayadaha kale. Waxaa ku sii jira dadka qaarkii waxay u baahan yihin fahamka in loo toosiyo, oo ah dadaa waxay u maleeyaan in gaalo la raaco in horumar lagu gaaraayo. Wax cusubna ma ah. Nabiga sal Allahu calayh wasalam xilligiisii yaa waxaa dhacday kuwii Quraysh ahaa ee nabigu uu diinta u sheegaayo waxay dhaheen waan ku raaci lahayn, leanna way og yihiin wuxuu ugu yeeraayo nabigu inuu runlow yahay, assaadiqu alamiin inuu yahay, akhlaaq fiican yahay, way yaqaanaan oo asaga ma diidano. Waxay yidhahan haddaan ku raacno kuwa waxaa jira kaa soo horjeeda oo diintan aad waddo aan oggolayn, kuwaasaa na dilaaya. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina, haddaan ku raacno meel aan galnay aa la weynaya, gaaladu inaga xoog badan wayna jijibinayaan. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Qaala tacaala awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min laduna walaakina aktarahum laa yaclamuun. Waxba ma garanayaane in gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo, waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Marka dadki waxaa isaga darsantay see lagu liibaanaa. Midda kale waxaa inagaga iska darsan oo fahamka inaga khaldan yahay, dadka qaar waxay u kala joogtaa diintuna inay shay tahay oo masaajidka iyo salaadda la tukanayo inay diintii tahay, wixii ku saabsan maamul iyo arrimaha ku saabsanna aan diintu ayna shaqo ku lahayn. Markaas waxay ku leeyihin war annaga gaalada diin iskuma darsanayno, ee maxaan isku darsanaynaa? Marka annaga siyaasadaan kala hadlaynaa ee diin kalama hadlayno. Diinta aynu haysana horta diintii Nebi Maxamed ma tahay sal Allahu alay wasalam mise waa diin kale? Hadday diintii Nebi Maxamed ay tahay, diintii Nebi Maxamed uma kala saarayn waxa la yidhaahdo masaajidkaa lagu tukadaa iyo maamulka dowladnimadkaa laba kale ah. Idinku soo akhriya qur-aanka, akhri innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, suuratu nisa maho, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, qur'aan ayaan kugu soo dejinnay nabiyow. Maxaan kugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, si aad dadka ugu kala xukunto aa kitaabkan loo soo dejiyey. Ka ku dhaaya ka waran marka wadaadadu hadday diin rabaan masaajidkaa ku ekaadeen. Hay qur-aanka tirtiraadi waa kana suuratu nisaa ha akhrin haddaad akhrinayso innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, maxaa dhehe marka? Litaxkuma ma dhahaysid? Litaxkuma meeshan ku jirta. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Marka saas daraaddeed wax la kala qaadi ma jireen, islaamkeennu wax walbuu sheegayaa. Maalan hadda dowladda ka soo qaad, dowladaha wasaarada soo looma kala saarin. Wasaaradda waxay u bixiyeen wasaaradda arrimaha diinta. Okay, arrimaha diintu maxay qaabilsan tahay? Waxay ku leeyihin diinta inoo qaabilsan tahay. Haye, wasaaradda arrimaha dibaddana? Wasaaradda arrimaha dibadda gaalada la dhaqantaayo iyadoo diin shaqo oo yaa sheegay wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda kulli waxaa la rabaa inay diinta ku shaqeeyaan oo waa ka qur'aankii.
Wax magaratadu hadday aamusto dadkuba isma khilaafeen baa layidhi. Intaan wax ogeyna hadday aamusto dadkuba isma khilaafeen. Haddaanad wax garanayn oo waxyuu kaa maqan yahay, Ilaahay wuxuu waa idinkaa waxog baa Ilaahay leeyahy, si anigaa waxog waryaa ka dulmi badan baa Ilaahay leeyahay ku markhaati agtiisa aa qarinaya. Ilahay wuxuu ina leeyahay falaa tadribuu lilahi lamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Caamada bar baa maqlaa yidhaahdaa maaha diin abadan iyo waa siyaasad. Yani Ilaahay ma oge, annagaa og weeyaan oo haddaan tacbiir saxiixa ku sheego. Haddaad aqoon-yahantiyo, haddaad caalimtiyo, haddaad siyaasi tahay, intaanad waaqaca tagin waxaa ka horeeya inaad ogaato Ilaahay muxuu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay aqoontiisu waa mid dhammaystiran oo kaamila oo taama oo muxiita bikulli shay, wax walba koobtay, oo aan jahli ka horraynin oo aan nisyaan iyo ilowshiya ku dhicin, sida Ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamayo.
Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbi ma aha mid u xilmaama. Wa axaata bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Inamaa ilaahukum aladi laa ilaha illaa hu, wasica kula shayin cilma. Qul anzalahu aladi yaclamu sira fi samaawaati walard, inahu kana gafuura raxiima. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati wala fi lard wala asqara min dalika wala akbara ila fi kitaabin mubiin. Ilahi wuxuu inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala aqoontiisu inay tahay mid ina koobta. Wasica kula shayin cilma, wax kasta inuu aqoon ku koobay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegaya Qur-aanka cidda soo dejisay inay tahay anzalahu aladii yaclamu sira wa akhfa, yaclamu sira fi samaawaati walard. Ka soo dejiyey inuu yahay Allaha og cir iyo dhul iyo meel kasta wixii jira, Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha laa yaczubu canhu mithqaalu dara, Ilaah aanay ka qarsoomin darro in leeg, cir iyo dhulkooda aanay kaga qarsoomin. Ilaahay wuxuu sidaa inoogu tilmaamaya, wuxuu isku sifeeyey Qur-aanka Ilaaha soo dejiyey inuu yahay caalimu lgaybi washahaada. Waxa maqan, waxa iman doona, adduunku xaggu u socdo, xaggu ka yimid, waxa jira, bal ee maa fi suduur, dadku waxay ku fakerayaan, waxay qarsanayaan, waxa laabahooda ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ka og inuu yahay. Taa waxaa ka ratibmaya Ilaahay wuxuu kuu sheego wax ka saxsan inaad soo helin. Caamada bar baa maqlaa yidhaahda, maaha diin abadan iyo waa siyaasad. Yani Ilaahay ma oge, annagaa og weeyaan oo haddaan tacbiir saxiixa ku sheego, Ilaahay ma oge, annagaa og buu tilmaamaya. Ilaahayna waxayna leeyahay wax walba anigaa og. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya aadamaha waxaa ku habboon, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu khabiir. Ilaahay allihii abuuray miyuuna ogeyn baa bini aadamka? Cidda og ayaa waxa u suubamana garanaya. Ilahay wuri caalimu lgayb washahaada. Muxuu kaloo isku sheegay huwa araxmaan araxiim inuu yahay, isagaana og cid walbana uga naxariis badan cidda kale. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Rabbi wuxuuna leeyahy yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum walaa yuxiiquuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilaahay isagaa og maa bayna aydihim wamaa khalfahum, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba Rabbi isagaa og dadka. Iyaguna laa yuxiiquuna bishayin min cilmi, wax aqoontiisa ka mida ay koobaan ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiquuna bihi cilma. Fi suurati Taha Ilahay waa ka kule wax kasta Ilaahay baa og, iyagu way kama oga. Taa maxaa ka ratibmaya? Cidda xogta haysaa ayaa maslaxada garanaysa weeyaan. Waxay culamadu yidhahdaan xikmadu waa mabniyatun cala alcilm. Shaygaanaad aqoon u lahayn xikmadiisa ma garanaysid, maxaa looga dan leeyay ma garanaysid. Shaygaad aqoon u leedahay ayaad garanaysaa xikmadda ku jirta, haddaad se jaahil ka tahay ma ogin. Ilahay wuxuu inoo sheegaya markaas inuu isagu ka wax walba og yahay. Innagase bayaanaadkaynu haynaa, daatada aynu haysanaa, aqoonta aynu leenahay, noloshu waa yartay baa Ilahay leeyahay, waana naaqiso, ma dhamaystirna. Haddii aqoonteennu ay yar tahay isla markaana aanay dhammaystirnayn, waxaa ka laasimaya axkaamta aad cuquusha ku binayso oo quri inaanay sax noqon karin adigoo waxyiga Ilaahay ka tegay. Oo Ilaahay waxyiga wuuna soo dejiyey haddii ay ugu filan tahay aqoonteena quri. Saasi daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoonta laydinkama siinin in yar mooyaane. Saasi awgeed baa Ilaahay leeyahay qul a antum aclamu am illaah.
Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah wama Allahu bigaafilin cama yacmaluun. Waa maidinkaa waxog baa Ilaahay leeyay mise anigaa waxog? Waryaa ka dulmi badan baa Ilaahay leeyay ku markhaati agtiisa a qarinaya. Ilahay wuxuu ina leeyahay: falaa tadribuu lilahi lamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. War Ilaahay waa og baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, idinkuna ma ogidin. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya hadday xogtaadu yar tahay oo marnaba aanad koobi karin Ilaahay xikmadiisa, haddaad malagtiyo haddaad nebi tahayba inaad mucradun licadami fahmi alxikma aad u tahay. Xikmada Ilaahay uu shayga u dejiyay inaad fahmi weydo, xataa almalaa'ika. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya malaa'igta markii uu u sheegay inuu bini aadam khaliifo abuurayo, malaa'igtu si ay ku ogaadeenba ama goor loo sheegayba wuxuu bini aadamkaasi samayn doono wax ka midi, waxay baciidsadeen inuu dhulka ninka caynkaa sifaadkiisu yahay khaliifo noqdo. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxay dhulka ma waxaad yeelaysaa mid fasaadkeeda ka shaqeeya, wax fasahaadiya, min dabcihay ka mid tahay inuu wax fasahaadiyo, dhiigga daadiya? Yani xikmadday garan waayeen. Ilahay masale qul ugu jawaabay: aqoon baa idinku yar baa yidhi. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaydan ogeyn baan ogahay baa Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Dabeetana imtixaankii baa la dhameeyey Aadam iyo iyaga u dhexeeyey. Markay garan waayeenna waxay ku jawaabeen: qaaluu subxaanak laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilah wuxuu ka hufnaantaadee aqoon ma lihin intaad adiguna bartay mooyaane bay tilmaamayaan. Ilaahayna markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati walard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Yaani dabaro baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: inii aclamu gayba asamaawaati walard. Ayuha alaxiba, ninkii soo maray magaalada baabaaday tan sidee loo noolaynaya ee garan kari waayey, markii Ilaahay isaga iyo dameerkiisiiba dabadda sida Qur-aan ku taaleen badana maqasheen ee la soo nooleeyay wixiiba, wuxuu ku jawaabay: falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Daytadii markii indhaha hortiisa la keenay ee uu wax walba u caddaaday buu yihi: aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nebi Ibraahim markuu su-aalaha dalbaday ee tajribada lameeye kadib, Ilaahay wuxuu yihi: waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay casiiz yahay oo xakiim yahay. Ayuha alaxiba, waxay leenahay garashadaynu Ilaahay garanayna yar, Ilaahay garashadaynu garanayno ayaa yar. Taasi waxay keensatay